Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah aanu la yeelanay Xasan Macalin Cabdulle oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taariikhdu waa 25-ka Janaayo sanada 2023. Aniguna waa Cabdulaahi Xasan Axmed Dayax. Marka hore soo dhawaa mudane, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah. Intaanan guda gelin wareysigeena, waxaan jecel lahaa marka hore inaad wax nooga sheegto Aadan Yabaal iyo waxa ay tahay.
Mudane, waa mahadsan tahay. Aadan Yabaal waxay tahay, Aadan Yabaal waa degmo qadiimiya. Waxay degmonimo qaadatay 1962-dii. Waa degmo sidaas u fac weyn. Waa degmo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxay caan ku tahay xoolaha la dhaqdo, ariga iyo geela iyo lo'da ay caan ku tahay. Degmada Aadan Yabaal bad male, webina male, laakiin waxay caan ku tahay xoolaha. Xoolahay caan ku tahay. Dadka jooga waa dad xoolo dhaqataa, waa dad guursa, waa dad beeraleeya, waa dad noocaasa. Marka degmada Aadan Yabaal xaalkeedu waa noocaas. Waxaa hoos yimaada dhowr iyo 20 tuulo oo aad iyo aad degmo u weyn oo u baaxad weyn.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Sidaan ogsoonnahay, degmadani waxay ka mid tahay degmooyinkii dhowaan laga xoreeyey cadowga Shabaab ee halkaasi haystay muddada aadka u dheer. Waa sidee hadda xaaladeeda amni, maadaama aad tahay guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee degmada?
Mahadsan tahay. Degmada Aadan Yabaal amnigeedu aad iyo aad u fiican yahay. Laamaha amnigu aad ay u shaqeeyaan. Booliiska iyo nabad sugidda degmada gudaheeda ay ka shaqeeyaan iyo daafaheeda. Daafaha magaaladana militariga, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku wareegsan oo difaac u ah oo kantaroolada iyo meelaha magaalada, jidadka magaalada lasoo gala intaba jooga. Marka degmada Aadan Yabaal aad iyo aad amnigeedu u fiican yahay, kale nabad waaye. Waxaan dhihi karaa meelaha qoladan khawaarijta Al-Shabaab laga xoreeyey ee amba degmooyinka amba tuulooyinka, meesha ugu amniga fiican inay tahay ayaan kuu sheegi karaa. Degmada Aadan Yabaal aad amnigeedu saaf u yahay. Waxaa jooga nabad sugidii, waxaa jooga booliiskii, waxaa jooga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, intuba degmaday ka shaqeeyaan. Marka amnigeedu aad iyo aad u saaf u yahay, amnigeedu aad u fiican yahay. Marka waad mahadsan tahay.
Waan gartay. Marka aan fiirino dhanka iyo horumarka degmada, ma jiraan horumaro la taaban karo oo uu ku dhaqaaqay maamulka degmada tan iyo markii la xoreeyay?
Weliga degmada Aadan Yabaal waxyaalaha ay sameyso horumarada waxaa ka mid ah in amnigeedu aad iyo aad u fiican yahay, saldhigga booliiska uu shaqeyhayo, hay'addii nabad sugidda ay shaqeyhayso degmada. Haba naga dunsanaato degmadu, way dunsan tahay, laakiin anunka waxaa naga daacad oo naga go-an inaan dadkayna iyo deegaankayna baan u shaqeyno. Geed hoostiis hadday nala noqoto xataa waa ugu shaqeyhaynaa. Waxaan isku dayaynaa sidii aan meeshaan meel eber ha naloo dhiibay, meeshaynaan joogaynaa ma dhehayno. Cidina kaalmeyhaysana waan garabaan weydiisanaynaa inayna kaalmeyso. Anunkuna waxbaan bilaabahaynaa oo inaan anunku degmadaas anunku maanta aan u gaabanaho mas'uuliyiintooda aan nahay aan ka shaqeyno. Duruufta maanta lagu jiro waa duruuf adag, aan inta ugu dul qaadano, cidda garab nagu sii kartana aan garab weydiisano, anunkuna aan dar Alla aan ugu shaqeyno. Marka intaasaa naga go-an. Marka weriyo waad mahadsan tahay. Xaalka degmada Aadan Yabaal waa xaalkaas, waa xaal aan dhihi karno oo aad u hooseeya. Hase ahaatee haddana aan anunka naga go-an tahay inaan dadkayna iyo deegaankayna aan u shaqeyno. Marka waan u shaqey doonaa, waan u shaqeyhaynaa, si dar Alla aan ugu shaqeyhaynaa.
Waan gartay mudane. Ugu dambeyn, ma jirtaa baaq aad u direyso dadka deegaanka, maamulka Hirshabeelle iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama aad sheegtay in uu weli burbur xoogan uu ka muuqdo goobihii uu ku shaqeyn lahaa maamulka?
Weli waad mahadsan tahay. Waxaan baaq u diraa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa dowladda dhexe oo federaalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa hay'adaha caalamka iyo NGO-yada. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa dadka kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal, inay degmadaas cid kastaba wixii ay la gaari karto haddii ay la soo gaarto oo dadkeeda iyo deegaankeeda iyo degmadoodaba ay garab istaagaan, ay hiil iyo hoo intaba ay lasoo garab istaagaan, maadaaman ay dadka degmadaas jooga muddo 15 sano nimanka khawaariijta ah oo ummadda dhibaateeyey ay xoolahoodii iyo maalkoodii iyo dadkoodiiba ay nin kale ay dhibaateeyeen, ay dunyadiina ka wateen, dadkiina ay ka dileen, oo dad aad iyo aad u dhibaateysan oo u daruufeysan ay meesha ay joogaan. Dadkaas kasoo jeeda degmadaas nin kale aan u sheegaa, amba qurba joog ha noqoto amba qorax joog ha noqoto, inay lasoo gaaraan gargaar degdeg ah oo dadkaas wax loogu qabto si ay ula mid noqdaan ummadda haddii ninka la yidhaahay joogta degmooyinka kale ama gobollada kale joogta, si ay ula mid noqdaan. Marka weriye waad mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay, waana ku salaama aad iyo aad.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysigii gaarka ahay ee aanu la yeelanay toddobaadkan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Aadan Yabaal, Mudane Xasan Macalin Cabdulle. Intaan wareysi caynkan oo kale toddobaadka kale dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.